Bukurey maxaa lagu dhahaa luqadda Ingiliishiga? Bukurey aa la iska rabaa. Bukurey ma taqaanid? Bukureyda beeraha ka baxdo, soorta iyo caanaha lagu cuno. Bukurey Bakaaraha waa lagu gadaa wallahi. Bukurey luqadda Ingiliishiga waxaa la dhahaa collard greens. Bukurey luqadda Ingiliishiga waxaa la dhahaa collard greens. Maanta laga bilaabo bukurey ma i weydi kartid. Collard greens aa lagu dhahaa. Okay, miga haysaa? Okay, kable maxaa lagu dhahaa luqadda Ingiliishiga? Kable, kablaha iyo bukureyda hal meel ay ka wada baxaan. Kablaha asagana waa la karshaa, sidoo kalena liin iyo cusbaa lagu dartaa, waa la cunaa sida ansalaatada oo kale. Kable, kable ma taqaanid? Anaa kuu sheegay. Kable luqadda Ingiliishiga waxaa lagu dhahaa arugula. Arugula waa kablaha. Waa iga haysaa haddaba. Kable ma taqaanaa? Luqadda Ingiliishiga waa arugula. Kabsar maxaa lagu dhahaa luqadda Ingiliishiga? Kabsar calayn, kabsar oo cunto lagu carfiyo. Kabsar luqadda Ingiliishiga waxaa la dhahaa coriander. Kabsar calayn, coriander, coriander, coriander. Riixaan maxaa lagu dhahaa luqadda Ingiliishiga? Riixaanta lagu carfiyo cuntada, suugada. Riixaan waxaa lagu dhahaa luqadda Ingiliishiga basil. Basil waa riixaanta. Waxaa lagaa rabaa marka adiga haddaa luqadda Ingiliish ku fiican tahay, basal baar maxaa lagu dhahaa luqadda Ingiliishiga? Basal baar ayaa la iska rabaa. Basal baar haddaadan ka seeninna, waxaa kaloo dhihi kartaa basal caleyn. Basasha sambuuska lagu samaysto soonkii. Basasha kuuskuusan waxaa loo yaqaanaa onion. Midda cagaarta lagaa rabaa, basasha dhaadheer. Comment kusoo qor. Qofkii ugu horeeyana salaanaa loo taagi doonaa. Cararkeen basal baar.